وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ka hadlaynaa, xabiibaatii, gabadha iyo rabbigeed, adigiyo Ilaahay. Intaanaynu mawduuceena gelin, waxaan doonaya inaan qulubteenna weydiino. Inan kastoo halkan fadhida, gabadh kastoo halkan fadhida, isweydiiso: xilli maa kuugu dambeysay inaad Ilaahay dartii u oydo, adigoo yacni aana dhibaata ku haysan? Imka haddii muruga ku haysato ood Ilaahay ka doonayso wax inuu ku siiyo, waynu ooyeynaa, soo maha? Taa ma sheegayno. Ilaahay dartii, weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad xasuusatay aad oyday, xilli maa kuugu dambeysay? Bal xasuustaada cali. Ama Ilaahayaad ka cabsatay, dembigaagii baad aragtay, Ilaahay baad ka cabsatay, waad oyday, xilli maa kuugu dambeysay? Hadday waqti dhow tahay, qalbigaagu uu qoyan yahay. Haddaanay dhoweyna, xilli hore kuugu dambeysayna, waa inaynu dib iskugu noqono. Qalbigii baa ina qalalay, xabiibaati. Waa inaan isweydiino: talo xilliman Ilaahay u ooyay dartii, liwajhi illaah, liwajhi illaah? Xabiibaati, maxuu yahay xiriirka inaga dhexeeya innakiyo rabbigeen? Waa addoonnimo. Ilaahay maxaynu u nahay? Addoommo, soo maaha? Bal waxaynu doonaynaa addoonnimada inayn eegno. Addoonnimadu waa wax sideeya? Inayn dhandhamino addoonnimada, xabiibaati. Maxay tahay addoonnimada ayaynu eegaynaa, insha Allahu tacaala. Xabiibaati, walaalayaal, addoonnimadu waa nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo addoomaha, dadka bani aadamka, insaanka, basharka. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu inoo abuurayba innaka insaanka iyo jinkaba inay Ilaahay caabudaan, inaan Ilaahay addoommo u noqon. Xabiibaati, ma jiro wax ka wanaagsan inaan ku raaxaysano addoonnimadeena. Ilaahayo, waxaan ahay addoontaadii. Ilaahayo, waxaan ahay addoontaadii. Ina Ilaahay ku tidhaahdi, wax ka qiimo badan ma jirto, xabiibaati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanayay dadka wan wanaagsan, Ilaahay wuxuu adeegsaday: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahay muu oran dad kale, wuxuu dhahday addoomaha, addoommahayga aniga ii khaaska. Addoommuu qaatay, xabiibaati. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu hadlay wuxuu idhaahday: qaala inii cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Yani waxay ku tusaysaa inay tahay sharaf iyo cisi inaan Ilaahay addoomo u noqono subxaanahu wa tacaala. Addoonnimadu waxaa la yidhaahdaa, marka luuqa ahaan loo eego, waa dulli, inaad isdullayso ood hoos isku dhigto. Laakiin qofna ma ogola inuu qof addoon u noqdo, hoos iskugu dhigo. Laakiin cinda sharci, marka islaamka la eegayo sharciga dhexdiisa, waa sharaf, waa kamaalulxub, dhammaystirka jacaylka Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay un baynu ka ogolnahay inaynu addoommo u noqono, xabiibaati. Waana xidhiidhka Ilaahay adiga idinka dhexeeya. Waynu oran karayna yacni inaynu wati walaal inoo tilmaamtay gabadhu inay wanaajiso xidhiidhka Ilaahay la leedahay subxaanahu wa tacaala, salaadii ku khushuucdo, waxyaabaha. Anu waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaan ku dareensiiyo addoonnimadu inay macaan tahay, inaad addoon Ilaahay u tahay, inay wax macaan oo wanaagsan ay tahay. Inanteeda wanaagsan, yaa xabiibati, qalbigaygii, addoonnimadu waa wax wanaagsan. Subxaan Allah, Ibnu Taymiya wuxuu idhaahday addoonnimadu waa isku tagga ama ururinta wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo raalli ka yahay, oo camal ah ama qowl ah, ha muuqato ama yaanay muuqanin. Wax kastoo Ilaahay jecel yahay ad samayso iyo wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay ad samayso, waxaad muujinaysaa addoonnimo. Xabiibati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama cadceed baa jirta.
Kuleyl baa dhacaya, xabiibaati, qalbigaygii walaalayaal. Kuleylkaas Ilaahay wuxuu odhanaya: meeye ku addoomihii, meeye aniga dadta isku jeclaaday? Markaasaa la odhanaya: Ilaah waana kan. Ma odhanaya Ilaahay meeye dadkii, ma odhanaya, addoomahaygii buu odhanaya. Marka miyaanay ahayn inaan addoonnimada weyneyno, la noolaano, jeclaano inaan Ilaahay addoomo u nahay subxaanahu wa tacaala? Xabiibaati, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankiisa: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dad yahow buu Ilaahay yidhaahday, caabuda oo Ilaahay addoommo u noqda, sidii idinka iyo Ilaahay idin abuuray, idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Waxaa laga yaabaa inaad noqotaan kuwa Alla ka cabsi leh. Addoonnimadaadaad muujisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay kuu dhoweynaysaa. Ilaahay muxuu Qur'aankiisa ku yidhi? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Xabiibaati, Ilaahay agtiisa waxa ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan oo ugu wanaag badan qofka Alla ka cabsigiisu badan yahay. Qabiilku Ilaahay agtiisa kama shaqaynayo, regionkaad ka soo jeedaa Ilaahay agtiisa kama shaqaynayo. Xabiibaati, Ilaahay agtiisa kama shaqaynayo dee colorka aad leedahay, ma Afrikaan baad tahay, ma Carab baad ahayd, Ilaahay agtiisa kama shaqaynayo. Laakiin Ilaahay agtiisa waxaa sharaf leh qofka Ilaahay ka cabsanaya ee addoon dhaba oo wanaagsan noqday. Xabiibaati, marka yacni addoonnimadu waa waxa ku gaadhsiinaya Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonnimadii baa laba u kala baxaysa. Yacni horta waxa weyn addoonnimadu mid muuqata iyo midaan la taaban karaynin. Ta muuqataa waxa weeyaan ka salaati wa salaadi waa addoonnimo, soomkii waa addoonnimo, Ilaahay baa kugu addoonsaday, xajkii, inaad cilmi barato, dacwadda inaad ka shaqayso, waxyaabahaasi waa wax la arkayo, waa addoonnimada muuqata, qof Ilaahay u shaqaynaya, qof tukanaya, qof xajkii tagay. Addoonnimada aan la taaban karin waa maxabada Ilaahay. Ma jeceshahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay ma jeceshahay? Haddaa Ilaahay jeceshahay, addoonnimadaadii meel saray maraysa. Waa inaad Ilaahay jeclaato subxaanahu wa tacaala. Miyay kula tahay inanteyda wanaagsane, ya xabiibata qalbi, qalbigayga walaalo, qalbigaagu hadduu Ilaahay jeclaado, Ilaahay qalbi jeclaaday maba cadaabayo. May kula tahay adiga yacni inuu Ilaahay cadaabayo qalbi jacaylkiisa ku jiro? Maya, xabiibaati. Marka waa inaan qalbigeenna addoonnimada ku weynaa oo jacaylka Ilaahay ku weynaa subxaanahu wa tacaala. Wax kasta ka hor, ninka ka hor Ilaahay baad jeceshahay, ciyaalka ka hor Ilaahay baad jeceshahay. Haddii kale been baad sheegaysaa, xabiibaati. Qalbigaaga ku dhaqaaji, waa waslada keliya ta jirkaaga Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa ku wada leh, laakiin Ilaahay qalbiguu dhigtay jirkaaga, waana meesha keliya tuu Ilaahay kaa eegayo subxaanahu wa tacaala. Haddaan qalbigeenna xumayno, oon xumaan ka buuxino, xasad ka buuxino, xan ka buuxino, wasakh iyo dembi ka buuxino, Ilaahayna ma soo eegayo, xabiibaati. Nabigu muxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegay sidaad u eg tahay, miyaad dheer tahay, mad dhuuban tahay, mad buuran tahay. Ilaahay agtiisa waxaas waxba ka baaha, xabiibata qalbiga ruuxay. Ilaahay ma eegayo colorkaaga, Ilaahay ma eegayo habdhiska jirkaaga, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigaaga. Qalbigaagu hadduu wanaagsan yahu arko, uuba Ilaahay soo eegana, cadaabtu ma gelaysid noloshaada, aakhiradaada. Laakiin Ilaahay intuu soo eegaya in nasiib badana. Marka maxaynu doonaynaa? Inaynu qalbigeenna ilaashano si uu Ilaahay inoo soo eego subxaanahu wa tacaala. Addoonnimada aan la taaban karayn waxaa ka mida baynu nidhi jacaylkii, waxaa ka mid a tawakul, inay Ilaahay tala saarto. Tala saarashada ma la taaban karaya? Wax la taaban karo may tahay tala saarashada? Laakiin waa la dareemayaa inaad Ilaahay si dhaba u tala saarto. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Soo Ilaahay muu odhanay? Ilaahay baa kugu filan ee Ilaahay tala saaro. Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Inaad Ilaahay tala saaranaysid ood leedahay: yaa Rabbi, waxaan ahay addoontaadii, hawshaas Ilaahw adigan kuu tala saartay.
Jacayl bay Ilaahay uu ku jeclaanaya kordhinaysaa. Addoonnimadii aad ka run sheegtay bay Ilaahay kaa tusaysaa. CV wanaagsanna way kaa gudbinaysaa. Xabiibata albiya ruuxi, inaad Ilaahay ka cabsatid baa ka mida alkhawf. Waxaa ka mida alrajaa, inaad rajaysid wax wanaagsan Ilaahay ka rajaysid. Alridaa, inaad raalli ka noqoto Ilaahay wuxuu ku siiyo qadaaga. Ilaahay carruurtii buu kaa qaaday, meheradii baa kaa gubatay, balaayo kastoo kugu dhacday, xanuun baa kugu dhacay, inaad tira alxamdu lilah, waxaad muujisay addoonnimo. Ilaahay baa waxaan keenay, raalli baan ku ahay. Waa inaad wixii Ilaahay ku keeno raalli ku noqoto. Waxaa jira yacni addoonnimo xilliyada adag addoonnimaad muujinayso. Waxaa ka mid ah ducaa. Hadday imika mushkiladi kugu dhacdo, ma inaad basharka u carartidba mise waa inaad Ilaahay la hadasho? Haddaad Ilaahay la hadasho, waxaad muujisay addoonnimo. Xabiibata albiya ruuxi, waxaa ka mid ah yani subxaan Allah ina la idhaahdo markay musiiba inagu dhacdo, inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Yacni wax kastoo dhaca, waalidiinteennii aynu jeclayn baynu weynay qaarkeen, soo maaha? Maxaynu samayn karaynaa? Waxbaynu samayn karaynaa? Waa inaynu idhaahno inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Ilaahay baa wax kasta iska leh, Ilaahay baana xilligu doono qaadanaya. Laakiin mid ogsoonow, Ilaahay hadduu ku imtixaamo, wuxuu doonaya inuu farxad ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadihiisa waxaa ka mid ah waxba iskama kaa siina. Ilaahay wuxuu rabaa waxan uu ku siiyey inaad si fiican u dhandhamiso. Markaa imtixaan buu kuu dhiibaya adoo yaaban oo la limaada bay waxaan iigu dhacan Ilaahayo, ayaa farxad ka dambaysa si aad farxadda u dhandhamiso. Waa bixikmat Illaahi subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, markay dhib inagu dhacdo, waa inaan Ilaahay la hadalno subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, waxaa ka mida kale, markaad nimcada ku jirto, addoonnimadaadu sidii bay noqonaysaa? Adigoo nimcaysan oona mashaakil ku haysan, addoonnimadaadu waa inaad shukri, alxamdu lilah, waad caafimaad qabtaa, alxamdu lilah, reer baad haysataa, alxamdu lilah, waad shaqaysataa, alxamdu lilah, ciyaal baad haysataa, alxamdu lilah, cilmi baad baratay, alxamdu lilah. Waa inaad ku shukri noqdo. Ilaahayna wuu ku ammaanay ambiyadiisa shukriga iyo mahadnaqa, inaad muujiso. Ilaahay markuu wax ku siiyo tawaaduc. Ilaahay magac buu ku siiyey, waa inaad hoos isku dhigtid, maaha inaad isla weynaatid. Ilaahay maal buu ku siiyey, waa inaad hoos isku dhigtad bixiso. Inaad dadka iska dhex saarto, kibir la muujiyo maaha. Waa cinda shukri in hoos la isku dhigo. In wixii Ilaahay ku siiyey, wuxuu hadduu cilmi yahay dadka aad ku deeqdad barto, hadduu maal yahay sadaqad la baxdo, waxay muujinaysaa addoonnimo xilligaad nimcaysnayd. Xabiibaati, walaalayaal, maxaynu ka goosanaynaa addoonnimada? Addoonnimada maxaynu ka goosanaynaa? Waxaynu ka goosanaynaa inaad hesho xorriyad xaqiiqiya. Ilaahay haddaad addoon u noqoto, xor baad ka noqonaysaa bani aadamka. Bani aadamka o dhan baad xor ka noqonaysaa, xabiibaati. Markaase waxaad dareemaysaa xorriyad taama. Ilaahay baa ku addoonsaday, waad aqbashay, Ilaahay xor buu kaa dhigay. Bani aadam oo dhan buu Ilaahay kor kaa yeelay. Waxaynu ka helaynaa addoonnimada deganaanshiyo qalbiga, inaad deganaatid, xasilooni baad helaysaa, raaxatulbaal, no stress, stress ma jiro. Markaad addoon noqotay, Ilaahay isku dhiibtay subxaanahu wa tacaala, isku buuq kuguma dhacayo, waad deganaanaysaa. Waxaad helaysaa guul iyo Ilaahay inuu isku ka hagaajiyo arrimahaago dhan. Waxaad helaysaa rida Allah waljanna, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, jannana aada hesho. Waxaad helaysaa inuu Ilaahay dunuubtoo dhan kaa dhaafo. Waxaad helaysaa, xabiibaati, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakhsiyad qawiya kaa dhigo. Ilahay wuxuu ku siinayaa buruud aad dadka dheer tahay, waayo addoonnimadii baad adkaysay. Xabiibata albiya ruuxi, dadkoo dhan buu Ilaahay haybad kuu saaraya, haybad. Dadkoo dhan baa ku ixtikariiminaya, ku weyneynaya, ku sharfaya, waayo Ilaahay baad hoos iskugu dhigtay ood ku tiri liannii cabduk, Ilaahay waxaan ahay addoonkaagi. Xabiibaatii, sidee bay haayeen yani addoomihii wan wanaagsanaa ee dunida soo maray baynu eegeynaa. Imra'atu Fircawn Aasiya, xabiibaatii, soo ma ogeed boqortooyada iyadaa iska lahayd, Fircoon muu lahayn. Aabbaheed baa Fircoonkii ka horreeyey ahaa Fircoon, dhaxalka boqortinimada iyadaa lahayd. Maadaamay gabadh ahayd, ninkeegiiyo Fircawn ay siisay.
Qasrigii adduunka ugu weynaa ayay xilligaa ku noolayd, boqortooyadii ugu awoodda badneyd, amiirad bay ahayd, xabiibaati. Haddana maxay ka dooratay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala? Waxay tidhi: "Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna." Ilaahayow agtaada guri iiga dhis. Ilaahayow ee agtaada guri iiga dhis. Waa addoonnimo. Dunidoo dhan haddaad haysatod Ilaahay haysan, waxba ma haysatid. Walaashayda wanaagsane, inantayda wanaagsane, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: waxaa lay kala doorasiiyey inaan noqdo addoon, nebi addoona oo miskiina oo dhulka iska socda, iyo inaan noqdo nebi boqor ah. Addoon waxaan qaatay, buu yihi, cabdana rasuula, nebi addoona, rasuul addoona ayaan qaatay. Waa sharaf, waa khayru khalqi illaahi, ashrafu nnaas, xabiibaati. Habeenkii oo dhan buu taagnaa. Markaasay Caaisha ku tidhi: "Yaa Rasuula Allah, ma iska nasatid?" Markaasuu yidhi: "Miyaanan noq adigoo dembigaagii hore iyo kii dambeba la dhaafay?" Wuxuu yidhahday: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan noqonayn addoon mahadnaq badan Ilaahay hadduu dembigayga dhaafay? Innaka ka waran, xabiibaati? Dunuubteennii baa fara badnaatay. Malaa'igtii naga qoraysay way yaabeen. Haddana ma nihin dad istaagaya habeenkii. Ilaahay inoo furo, Ilaahay inoo dembi dhaafo, xabiibaati, oo Ilaahay inaga dhigo sidii dadkii wan wanaagsanaayo kale. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim Ilaahay bay addoommo u ahaa inay caabudayeen xilligay nabadgelyada ku jiraan, xilligay dagaalka ku jiraan, xilliga waqtigu ku adag yahay iyo xilligay farxadda ku jiraan. Waxay ahaayeen dad Ilaahay addoommo dhabaa u ah, xabiibaati. Markii Bilaal binu Rabaaxa la xidhay ee dhagaxa la dul saaray, muxuu ku celcelinayay? Axadun axad. Wuxuu muujinayay Ilaahay oo keliya inuu addoon u yahay, xataa hadday naftu ka baxayso. Xabiibaati, addoonnimadu ciyaar maaha. Qalbigaygii walaalayaal, sidee baynu ku noqon karaynaa, sidee baynu u xaqiijin karaynaa addoonnimada nolosheenna intaynu nool nahay? Ikhlaas, inaynu ikhlaas la imano, Ilaahay inaynu khaalis ula dhigano camal kasta, niyad wanaagsan. Haddii laakiin camalku yacni naga noqdo heblaayaa leylka tukata, aniguna aan tukado, waa sax ina kaga dayatid maxay hatay wanaagga walaasha, laakiin ikhlaas Ilaahay inaan Ilaahay baan kugu dhaariyay. Bal waxaad eegtaa, yani subxaan Allah, haddii maanta la idhaahdo qofaad jeceshahay, dadaynu jecelnay baa jira, soo maaha, aan jecelnahay inaan la kulanno, haddii lagugu idhaahdo 2da habeennimo caawad la kulmaysa, waa tegaysaa halka? Laa budda walaa shaka, waa tegaysaa. Ama qof haddii lagu dhahdo madaxweynihii waddankaa dhahday waxbaan siinaya, qofka xaggaa yimaada, soo ma tegayno? Everybody intuu si fiican usoo labisto tegaya. Walimaada rabu lcaalamiin subxaanahu wa tacaala, xabiibaati? Sidee bayna yani sidee baynayna u kacayn habeenkii markaa una Ilaahay ula hadlin? Soo ceeb inaguma aha xilligaa? Yani Ilaahay baa soo degaya, maalika almulki waa rabu asamaawaati waalaraadiin. Ilaahay dhulkoo dhan buu iska leeyahay, Ilaahay cirhkoo dhan buu iska leeyahay iyo waxa ku dhex jiroo dhan. Markaasuu intuu imaado habeenkii buu odhanayaa: "Yaan wax siiyaa?" Ayuu weydiisanaya. War yaan u dembi dhaafaa, dembi dhaaf doonaya? Inaan odhano somaha: "Ilaahay oo aniga, Ilaahay oo ii dembi dhaaf." Maxaa salaatuleylka laakiin inoo diidaya, xabiibaati? Maalinteenna ayaynu Ilaahay caasinaynaa. Haddaan maalinteenna Ilaahay caasino, ma kacayna habeenkii. Ilaahay inooma yeedhay, waa yeedhmo Ilaahay subxaanahu watacaala. Maalintaada Ilaahay u noqo addoon wanaagsan, habeenkaaga Ilaahay baa ku casuumi doona. Ta kale ma isweydiinay, xabiibaati, muxuu Ilaahay habeen walba u soo degayaa? Wuxuu og yahay everyday inuu khalad inaga dhacayo, waxna aynu u baahanay. Fursaddaasuu markayna siiyey. Haddii aanaynu maalin walba dambaabaynin, Ilaahay weygii buu oran lahaa habeenkaasaan soo degaya, soo maha? Marka every night waad u baahan tahay mashaakilkii maanta aad samaysay inaad Ilaahay ugu tagay: "Yaa Rabbi, maanta waxaasan sameeyey, Ilaahu ii dembi dhaaf." Waa fursa dahabiya Ilaahay lala hadlo, xabiibaatii, wax ka qaalisan ma jirto. Habeenkii weliba waxa wanaagsan iyadoona lagala hadlayninba Ilaahay arrimo adduunya. Waa sax in arrimo adduunya lagala hadlo, wixii kugu taagan Ilahay ad kala hadasho, laakiin maxaa kasii fadli badan adigoo doonaya addoonnimadaada inaad muujiso oo leh: "Yaa Rabbi, Ilaahay ii dembi dhaaf, waxaan ahay addoontaadii. Rabbiyow, ii dembi dhaaf, waxaan ahay addoontaadii miskiinadda ahay. Ilaahaye i jeclow, waan ku jeclahay, yaa Rabbilcaalamiin."
Haddaanad Ilaahay waxaa rabin inaad kala hadasho oo jacaylkaaga aad u cabirto, xabiibata qalbiya ruuxi, sidee baynu ku helaynaa jacaylka Ilaahay? Markaa waa inaynu habeenkii aynu maxay ahayd kaan inaynu badino salaadaha iyo dikriga, inaynu daacadda ku dadaalno, welibayna ku qarsanayno acmaasha wanaagsan inaynu qarsanno. Xabiibaati, Ilaahay sir ma la leenahay tolow? Ilaahay sir ma la leenahay, xabiibaati? Ina Ilaahay sir la yeelano waxyaabaha addoonnimadeena adkeynaya ayay ka mid tahay. Xabiibaati, Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur'aankiisa: qul, waxaad tidhaahdaa, ina salaatii, salaadaydu, wa nusukii, iyo gowracaygu, wa maxyaaya, noloshaydu, wa mamaatii, iyo dhimashadaydu, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa iskale, laa shariika lahu, uma shariik yeelaya isaga, wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxay ku tusinaysaa addoonnimo. Akhawaati fillaah, walaalayaal, addoonnimada waa inaad qalbigaaga ka dareento. Qalbigaaga waxaad haysataa tiir iyo sanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid wax ku yeeli karaysaa ma jirto ilaa Ilaahay kula doono mooyaane. Cid wax ku siin karaysaana ma jirto ilaa Ilaahay kula doono mooyaane. Xabiibaati, uma baahnid inaad warwartid, bini aadam arrimihiisa ka warwartid, waxaad qaban doontid aad ka warwartid, adigoo Ilaahay haysta subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa inaan keenno yaqiin, inaan Ilaahay kalsooni ku qabno. Xabiibaati, Ilaahay waa kariim, waa deeq badane, xishooda. Wuxuu ka xishoodaa addoonku markuu wax weydiisto inuu ku soo celiyo. Haye, waa inaan Ilaahay la hadalno markaa. Xabiibaati, wallaahi anigu ma garanayo wax ka wanaagsan aan idiin sheego Ilaahay wanaagsanadiisa. Hablahayga wanaagsano, waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadh baa jirta la yidhaahdo Raabica Alcadawiya. Inta garanaysa way garanaysa, inta kalena waxaan leeyahay nolosheeda ha akhriyaan. Raabica Alcadawiya waa dumarka ku soo arooray taariikhda muslimiinta, gabadh xagga hore cibaadada kaga jirta, xagga hore iyo jacaylka Ilaahay xagga hore. Yani ma gaadhi karayno inagu haddaynu isnaano nolosheeda dabaqa. Qowl baa jira ay leedahay oo culimmada qaarkood way diidaan, waxay dhahdaan sharciyan ayaan u bannaanayn. Albani baa ka mida dadka aan tasxiixin, laakiin inaku addoonnimadaynu usoo qaadanaynaa. Way tidhi hadalka, laakiin waxay leeyihin sharci ahaan ayaanay wanaagsanayn inay sidaa Ilaahay ula hadasho. Laakiin waa arrin cajiiba. Waxay tidhaahday Raabici: "Allaahumma in kuntu acbuduka damcan fi ljanna", Ilaahayow haddaan kuu caabudayo, bal walaalo u fiirso, Ilaahay baan kugu dhaari. Waxay tahday: "Ilaahayow haddaan kuu caabudayo janno aan doonayo, Ilaahow habay gelinin." Horta soo janno uma shaqaysanayno? Soo janno uma shaqaysanayno? Waxay tidhaahdeen: "Ilaahayow haddaan kuu caabudayo jannadaada damac iga haya, Ilaahayow habay gelinin, iga xarim. Ilaahayow haddaan kuu caabudayo naartaadan ka baqanayo, habay gelinin." Eeg, qofku inuu u shaqaysto, Ilaahay u caabudo, inuu janno gala waa sax, waa wuxuu u leeyahay Albaani inay sidan u dhigta mayhe, laakiin waxaa jirta calaaqada iyadii Ilaahay ka dhexaysay. Waa sax qofku inuu u dadaalo isagoo naarta ka baqanayna, waa sax, laakiin iyadoo addoonnimadeeda waxay tidhaahdeen: "Ilaahayow haddaan janno kuu caabudayna, Ilaah way gelinay, gaba xarim. Haddaan naar kuu ka baqanaya aan maxay hatay kuu caabudayna, Ilaah way gelinin." Haye, maxay ku xigsiisaa, xabiibaati? Waxay tahday: "Wain kuntu acbuduka", Ilaahayow haddaan kuu caabudayo, "xubban laka", jacayl adiga aan kuu qabo, "falaa taxrimnii min ru'yatik", Ilaah waa iga xarimin aragtidaada. Yani janno iska dhig bay leedahay halka, naarna iska dhig halka. Ilaahay aan waxaan kuu caabudaya jacayl adiga aan kuu qabo. Ka warrama, xabiibaati, mana wax fiican ahayn? So wax qaaliya maaha Ilaahay inaad u caabudaysid jacayl aad u qabtid Ilaahay subxaanahu watacaala. Maynu gaadhin halka, xataa uma malayna inaan gaari karayno, Ilaahay raxmadiisa inugu siiyo mooyaane. Xabiibaati, haddaynu salaadaha tukan, haddii yacni aanaynu naarta ka baqanayn, mabaynaan tukanin salaadaha, soo maha, xabiibaati? Laakiin dadku qaar baa jira halkaa gaadhay. Ilaahayow naarta iska daa, Ilaahow jannada iska daa, jacaylan adiga kuu qabo ayaan kuu caabudayaa, Ilaahayo wejigaaga iga qarinin. Yacni waxay dhaaftay waxaanu sheekh, subxaan Allah, yani waxay dhaaftay waxaanu ma sheegi karin waxaa. Subxaan Allah, xabiibaati, walaalayaal, adduunyadan waxaa liibaanaya waa jacaylka Ilaahay qofka qabsada, qalbigiisa ku dhaqaajiya.
Ka dhabna ay tahay. Maaha yacni inaan oranno Ilaahay baynu jecelnahay, haddana waxaan doona iska samaynaynaa. Ilaahay bay nagu oranay been baad sheegaysaan, xabiibaati. Ilaahay inaan jeclaano jacayl dhab ah, qalbigeenna ku dhaqaajino jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, addoonnimadeenna ayn ka run sheegno. Sujuudda markaad dhigto, dhulka ku adkayso, tirahdo: "Yaa Rabbi, ana amatuk, Ilaahay waxaan ahay addoontaadii miskiinadda ahayd ee heblaayo. Ilaahay ay jeclo oon ka jecelahay," inaan oranno, xabiibaati. Walaalayaal, Ilaahayna jeclaada subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna jeclaado dhammaanteen, kuwu jecel yahay Ilaahay naga helo. Waynu ducaysanaynaa, xabiibaati, laakiin waxaan doonayaa maanta, maadaama aanu xaggan joogo, inaan iminka eeg bani iminka haddaad saa u eegto shanta qof ee kuugu dhow, qof kasta shan qof unu faamiligiisa ku jirin soo ma jiro ugu dhow oo jecel yahay? Saa markaad u eegto nolosha dadka kuugu xeeran, shan qof kala soo bax in your mind. Shantaa qof si fiican ma layla socdaa? Shantaa qof waxaad ka saa u eego, maaha waalidkaaga, maaha waalidkaaga. Shanta qof ee kalead ugu jeceshahay, qof waloo maskaxdaada ku qabso. Shantaa qof, qof ka reeb ah qofka ugu yara Ilaahay xasuusintiisu kuugu yar tahay. Qof dadka qaar baa jiraad saaxiibatiin oo Ilaahay kula soo hadal qaadin, soo maha? Kaa iskartuur. Afar baad haysataa, soo maha? Waxaad ku darsataa qof halkan kula fadhiyo Ilaahay dartii u saaxiibtaan. Soo maanta intaasoo dad halkan ma fadhiyaan? Qof walowba qof aanad hore u garanaynin maanta la saaxiibo halka fadhiya Ilaahay dartii ka dhigo, yacni qof Ilaahay dartii aad isku barataan, Ilaahay dartii bas. Qabiilkiisa ha weydiinin. Walaashaadii Ilaahay dartii kuu ahayd ha kuu noqoto. Labadiin waa isla saaxiibteen, maasha Allah, allahuma baarik. Yacni waxaan ka wadnaa, soo ma ogid Ilaahay wuxuu odhanayaa qiyaamaha: "Meye kuwii aniga dartay isku jeclaaday?" Maad haysataa qofaad Ilaahay dartii isku jeceshihiin, waxba kale isku jeclayn, wax kale isku jeclayn? Haddaanad haysanin, maanta dadkan fadhiya qof ka baro, isla soo hadla. Haye xabiibtii, cibaadadaadii ka waran? Qur'aan akhriskaaga ka waran? Ilaahay inaad la hadasho ka waran? Walaashaydii Ilaahay dartii, xataa sir ha kuu ahaato, waa sir Ilaahay aad la hortegi karayso. Xidhiidh weeyaan sir idiin ah ood Ilaahay la hortegi karaysaan labadiinoo keliyaata. Maalintaas ku imanaysaan, dadka isku sheeginaa, Ilaahay isxasuusiya, isku jeclaada Ilaahay dartii, u kala taga Ilaahay dartii. Ka warramaa sidaas ma wanaagsana? Qof walowba qof halkan kala sii bax maanta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan jannada aan iskula tagno sidaas oo kale, insha Allahu tacaala. Waynu ducaysanaynaa, xabiibaati.